Baahiyaha la kulmayaan ardayda kala duwan iyo shaqaalaha ayaa ku keenay in la bilaabo waaxdan la yidhaahdo human resource management and leadership. Waxyaalaha aan la ilaawin waxaa ka mid ah softwares fara badan baa inoogu jira. Hadda waxaa jira software aad u qiimo badan oo la yidhahdo human resource information system, oo isaguna inta badan iminka aad moodo dunida inuu aad ugu cusub yahay, baahidiisana aad loogu qabo, weli geyigeynana aan aad looga isticmaalin. Bismi llahi rahmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa saaka inaanu baahino diblooma cusub oo jaamacadda Golis University ay bilaabayso oo ku saabsan maadada la yidhaahdo human resource management and leadership. Runtii maadadani amba departmentkan hadda la bilaabayo ee dibloomada ah waxay wax badan weyn amba baahiyo badan ay ka tari doontaa dhammaan geyiga Soomaalida, gaar ahaan mandaqadda aanu degannahay. Runtii baahiyo badan oo jira oo ka imanaya dadweynaha amba shacabka iyo dhammaan baahiyaha la kulmayaan ardayda kala duwan iyo shaqaalaha ayaa ku keenay in la bilaabo waaxdan la yidhaahdo human resource management and leadership. Runtii maadadan marka laga yimaado faa'iidooyinka badan ay leedahay, runtii waxaan ugu talagalnay inay muddo kooban lagu qaato lagana dhiso dadyowga kala duwan ee iskugu jira bahweynta shaqaalaha private iyo qaybaha kala duwan ee dowladda, sidoo kale ardayda graduate garaysay, sidoo kale ardayda hadda dhiganaysa ee dhigata kuliyadaha kala duwan. Runtii maadadan la yidhaahdo human resource management waxay la xidhiidhaa waa maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Runtii markaanu leenahay maamulka iyo maareynta shaqaalahana, waxaan uga jeednaa organisation walbaaba wuxuu leeyahay meel uu ka dhaqaaqo. Marka meelaha ugu muhiimsan uu ka dhaqaaqayo waxaa ka mid ah waa maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Runtii sidaynu ka warqabno, kambanigu maadaamuu ka kooban yahay waaxa fara badan, waaxda ugu qiimaha badan leh ee u maamusha amba u dhaqanta sida maamada amba hooyada oo kale ayaa la yidhahdaa waaxda la yidhahdo waaxda human resource management and leadership. Waaxdan waxaynu ku dhigan doonaa, haddii Eebbe inoo ogolaado, sideed maado oo faahfaahsan oo iskugu jira mid qaar gacanta lagaga qaban doono oo gacanta lagaga shaqayn doono, qaar software wata iyo kuwo kaloo markaa aragti iyo theories la xidhiidha. Runtii waxyaalaha ka xusi kara waxaa ka mid ah kuwa lagu qaadanayo waxaa loo yaqaana fundamental of human resource management, asaasiyaadka amba sidee baa shaqaalaha loo maamula. Marka lena shaqaalaha la maamulayaa, meelaha targetka la saaraya maxaa ka mid noqon doonta? Sidoo kale waxyaalaha xoogga la saaraya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano oo dalkeenu baahi badan ka muuqato, waxaa loo yaqaano performance management. Runtii isaguna wuxuu la xidhiidhaa nidaamyada kala duwan ee shaqaalaha waxqabadkooda lagu qiimeynayo, iyadoo la eegayo maadaamayn ognahay kambani walbaaba inuu xooga saarayo si wax u soo saari lahaa. Waxay u baahan yihiin shaqaaluhu dabagal iyo qiimeyn joogto ah bay u baahan yihiin. Runtii markaan leenahay performancekana, waxaa jiraan lix model oo kala duwan oo aad loo isticmaalo. Inagu waxaynu xooga saari doonaa marba bii'ada lagu nool yahay systemka aad loogu baahan yahay. Sidoo kale waxyaalaha aad ku baran doontaa waxaa ka mid ah training and development. Waxaa la bari doonaa dadyagoo kala duwan, weliba dadka sida baahida badan u qabaa ee kambaniyada ka shaqeeya ee shaqaalaha ah ee inta badan u baahan xirfadooda inay sare u qaadaan, qaababka kala duwan ee tababarada loo qabto iyo sida sare lagu qaadi lahaa. Sidoo kale waxyaalaha aan la ilaawin waxaa ka mid ah softwares fara badan baa inoogu jira. Hadda waxaa jira software aad u qiimo badan oo la yidhahdo human resource information system, oo isaguna inta badan iminka aad moodo dunida inuu aad ugu cusub yahay, baahidiisana aad loogu qabo, weli geyigeynana aan aad looga isticmaalin. Runtii systemkaas waxaa lagaga nasan doona waxyaalihii manualka ee gacanta laga qabanayey ee qofku inta badan uu xooga saarayay. Sidaa daraaddeed laba shay baynu focuska saari doonaa, wax loo yaqaano effective iyo efficiency-ga. Markaa si loo helo efficiency waa in la helaa software fiican oo qofku waqtigii faraha badnaa kaga lumiyey soo koobaya. Waxyaalaha la milaalawaan baran doontaa waxaa ka mid ah sidee baa loo maamulaa gunooyinka amba mushaaraadka shaqaaluhu ay qaadanayaan, sidoo kale amba magdhowga wax loo yaqaano amba mushaaraadka qofku uu xaqa u yeelanayo. Waxaynu baran doonaa system dhammaystiran oo qofka tusaya xilmuu qofku xaq leeyahay, isaga maxaa xaq lagu leeyahay, qaab noociyuu xaqiisa u qaadan karaya. Runtoo kale waxyaalahan barana waxaa ka mid ah inaad la barataan wax loo yaqaano HR analytics, oo isaguna noqonaya toolska faraha badan leh ee kala duwan ee qiimaha leh ee u sahmaxaya qofka inuu wax badanoo ka mida maamulka iyo maarinta shaqaalaha ku xaliyo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah, waxaan ka xusi karaa, markaynu doonay inaan shaqaalaha waxqabadkooda qiimeyno, there should be a KPI wax la baa jira oo la dhahdo key performance indicatorska amba waxqabadka shaqaalaha lagu qiimeynayo, oo kow iyo laba iyo saddex ka odhan karayno, oo u baahan markaad doonaysa shaqaale inaad qiimeyso waa inaad shaqaalaha la wadaagtaa waxyaalaha lagu qiimeynayo. Unless aanan la wadaagin, shaqaalaha kuma qiimeyn karayno waxaynu ka doonayno. Waxaa sidoo kale waxyaalaha deganaysaan ka mid ah Waxaa loo yaqaana employment lawga. Employment lawga waxa weeyaan laba xeer baynu dhigan doonaa: waa xeerka shaqaalaha rayidka iyo xeerka shaqaalaha dowladda, waa xeer 97 iyo xeer 31. Labaduba waxaynu ku dabaqi doonaa inagoo eegayna baahiyaha kala duwan, maadaama bulshadu kobcayso, xuquuqo badan ay u baahan yihiin in loo adeego oo la tuso, inay labada insha Allahu tacaala qaadano. Waxaa inoogu dambeeya inaad la barataan fingerprintingkii amba waxyaalaha timeka amba attendance-ka shaqaalaha lagu ilaaliyo. Haddaba runtii yaa ka faa'iidaysan kara fursaddan aan maanta aynu sheegayno? Waxaa ka faa'iidaysan kara saddex qolo oo kala duwan. Kow, dadka ka shaqeeya kambaniyada waaweyn oo runtii inta badan aan ognahay inay dhibaatooyin badan kala kulmaan sistemyadii hore manualka la isticmaali jiray, oo kan uu ka caawin doono inay si fiican oo fudud ay uga faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysan doona qolyaha ardayda jaamacadaha graduate garaysay amba dhamaystay. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doona ardayda dugsiyada sare dhamaystay, laakiin ku ah luqadda amba Ingiliishku si fiican ugu fudud yahay. Runtii baahiyo badan oo ka imanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaan ugu kalifaysaa inaynu barnaamijkaa bilowno insha Allahu tacaala. Muddo kooban waa lagu dhiganayaa, waxaana dhigaya macallimiin khubaro labadaba iskugu jira oo leh systemkan la dhiganayo amba practicalka lagu qaado sidiisa caada u qaadan doono insha Allahu tacaala. Runtii anigoo ah Macalin Khadan Cabdi Xasan, waxaan mar labaad kusoo dhaweynayaa inaad barnaamijka aad kusoo dhawaataan, aad noo timaadaan. Runtii waxaan idinku ballan qaadaynaa barnaamijkan wuxuu xoog ula xiriirayaa oo inta ugu badan 95% uu ku bixi doono waa practical sessions insha Allahu tacaala. Ayaamaha la dhiganayo oo iyaguna noqon doona ayaama aad u kooban oo weekendiska amba khamiisaha iyo jimcaha. Runtii dadka shaqaalaha iyo ardayda waxaan malaynaya insha Allahu taala waqtigaasna uu fudnaan doono, culaysna aan ku qaadi doonin. Soo dhowaada. Waxaa sidoo kale aan idinku wargelinayaa bulshooyinka kala duwan in ay maanta si rasmi noogu bilaabmayso iska diiwaangelintu oo ay ka socoto xarunta guud ee jaamacadda ee ku taalla markaa Deera Mall agteeda. Sidoo kale muddada ay waxbarashadu socoto amba ay qaadan doontaa waa muddo ku kooban 8 bilood. Waxaan la dhiganaya waa sideeddaa maado. Marka macnaheedu waxa weeyaan bishiiba waxaa la dhiganaya hal maado hadduu Eebba ogolaado. Aad baa mahadsan. Salaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.